Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn Hirasha TV. Qodobadana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo isugu yeeray xildhibaanada labada aqal baarlamaanka ee maamulkiisa ku matala. Haddaba Axmed Madoobe muxuu qorsheynayaa uu rabaa inuu kala hadlo xildhibaanada labada aqal? Faahfaahinay sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo dhigeeda Masar kala wareegtay markab sida hubka noocyadiisa kala duwan. Haddaba waxyaabihii ugu waaweynaa ee laga yiri ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya taliska daraawiishta maamulka Jubbaland oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ee laga sameeyey deegaanka Buulaxaaji iyo sidoo kale meelaha kale ee ka agdhow. Haddaba taliska muxuu ka yiri weerarada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey? Intaanu ku jirno warkayaga ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan hogaamiye ku-xigeenka ACC oo la kulmay taliyaha daraawiishta ee maamulkaasi, waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale doorashada Maraykanka oo maalin ay ka harsan tahay, iyadoo Talaadadana lagu wado in doorashada halkaasi si rasmi ay kaga bilaabato. Qodobada ay wixii nagu soo kordhaa ayaad warkayaga ku daawan doontaan. Waa 4ta Novembar sanadka 2024-ka. Qodobada daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa kulan deg dega waxa uu isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya maamulkiisa ku matala. Xildhibaanada ayuu ka dalbaday Axmed Madoobe in ay yimaadaan magaalada Kismaayo si looga hadlo shir ku saabsan aayatashiga deegaanada Jubbaland. Qoraalka Axmed Madoobe waxa uu xildhibaanada kaga dalbaday inay soo xaadiraan magaaladaasi, islamarkaana ay ka wada shiraan arrimo masiiri ah oo Axmed uusan ku faahfaahin qoraalkiisa. Axmed Madoobe dowladda federaalk Soomaaliya iyo asaga waxa ay isku mari laayihiin hanaanka doorashooyinka. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in iyadu doorasho qof iyo coda la aado, halka Axmed Madoobena uu rabo in si iskiisa uu isku doorto. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku matala deegaanada Jubbaland iyagu dhinacooda weli wax wara kama aanay soo saarin marka la eego, balse waxaa suuragal noqon karta in aysan jiri doonin xildhibaan ka hara ama diida inuu tago magaalada Kismaayo. Sababtuna waxay tahay Axmed Madoobe, sida la wada ogyahaba, Kismaayo isaga ayay u xiran tahay, oo haddii xildhibaanadan ay diidaan waxa ay weyn doonaan 2026-ka kuraastii xildhibaanada baarlamaanka, waxayna ku khasbanaan doonaan in magaalada Kismaayo ay si deg dega ku aadaan. Shirka Axmed Madoobe uu iclaamiyey ayaa ku beegan 8-da ilaa iyo 11-ka sida la qorsheynayo ee bisha Novembar 2024-ka in magaalada Kismaayo uu ka qabsoomo. Siyaasiyiinta qaarkood ee deegaanada Jubbaland oo aan la xiriirnay ayaa iyagu dhinacooda waxa ay sheegeen in dhammaan xildhibaanada iyagu ay ka biyadiidan yihiin, balse danta iyo duruufta ay ku khasbayso in magaalada Kismaayo ay aadaan. Axmed Madoobe qof walba oo isku daya inuu ka hor yimaado waxay noqonaysaa, sida siyaasiyiinta iyagu ay sheegayaan, in uu weyn karo kursiga markaasi uu ku fadhiyo sanadka soo aadan 2026-ka markii uu dhammaado xilhaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markaan u barbardhigno Axmed Madoobe iyo Deni, Deni waxaa la xasuustaa in shirkii uu isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ku matala deegaanadiisa ay ka biyo diideen, islamarkaana ay sheegeen in shirkaasi aysan qayb ka noqon doonin. Xildhibaanada ACC laftirkooda qaybka ah xildhibaanada Puntland ka soo galay si cad waxay u sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin shirka Deni uu isugu yeeray. Sababtuna waxay tahay in doorashada ee deegaanada Puntland ay tahay mid furan oo aysan jirin cid markaa lagu qasbi karo in kursiga laga boobo. Balse Axmed Madoobe dhinaciisa markaan fiirino, waxa uu awood ku leeyahay Kismaayo, dowladda Soomaaliyana ma faragashan karto, ama siyaasiyiinta laftirkooda xor uma ahan in iyagu kursiga ay ka doontaan reeraha markaasi iyagu ay ku matalaan. Axmed Madoobe ayaa siyaasiyiintu waxay ku eedeynayaan in go-aan uu ka gaaro kursi walba oo xildhibaan oo ka imaanaya deegaanada maamulkiisa, si uu awood ugu yeesho dowladda dhexe, islamarkaana mar walba uu kugu qasbo rabitaankiisa. Balse la arki doonee xildhibaanada waxa ay ka yiraahdaan. Su-aasha la isweydiinana waxa ay tahay, xildhibaanada labada aqal ee Axmed Madoobe u yeeray ma tegi doonaan Kismaayo mise waa ay diidi doonaan? Waan arki doonaa toddobaadka soo aadan iyo waxa dhaca. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Markaana haddii aynu fiirino, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhigeeda dalka Masar waxa ay kala wareegtay markab siday shixnad hub ah oo noocyo kala duwan leh. Markabkan ayaa shalay kusoo xirtay magaalada Muqdisho isagoo soo maray wadamo badan. Laba markab ayay ahaayeen sida xogta lagu faafiyey. Mide waxa uu ahaa markab dagaal, halka midka kalena uu ahaa.
Markab siday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana u badnaa, sida la sheegay, lidka diyaaradaha loogu talagalay in guud ahaanba ay burburiyaan, waa haddii dagaal dhinaca hawada la isku qaado. Sida ay si lamid ah, diyaarado aan la shaacin ayaa la xaqiijiyay oo ay ka mid yihiin helicopterska dagaalka iyo sidoo kale diyaarado kale in dowladda Masar ay ugu deeqday dowladda federaalk Soomaaliya. Ujeedkuna waxa uu yahay sidii guud ahaanba Soomaaliya ay awood ugu yeelan lahayd, islamarkaana loo qalabayn lahaa ciidamada militariga Soomaaliya si ay u difaacaan bad iyo beriba. Masar iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyagu waxay kala saxiixdeen heshiis dhinaca difaaca iyo sidoo kale amniga, taas oo keentay in dowladda dalka Masar markii labaad iyadu ay keento hub noocyo kala duwan leh. Tani waxay xoojinaysaa awoodda iyo sidoo kale dhiiranaanta dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo sidoo kale in mar walba ay iska difaaci karto dagaal walba oo kaga yimaada Al-Shabaab ama sidoo kale dowladaha dariska. Masar iyadu waxa ay sheegtay in kaalmada ay ugu dan leedahay in Soomaaliya cagaheeda ay ku istaagto, si iyadu aanay ugu baahan in ciidamo shisheeye mar walba ay difaacaan oo ammaankeeda ay u xaqiijiyaan. Dowladaha heshiiska ee la gashay waxaa ka mid ah sidoo kale Eritrea iyo dowladda dalka Turkiga. Balse marka loo barbardhigo dowladahaasi dhinaca hubka, Soomaaliya waxaa si awood leh uga saaciiday dowladda dalka Masar oo la ogyahay in dagaal xoogan uu kala dhexeeyo oo soo jireena ee dhigeeda dalka Etoobiya. Iyadoo ka faa'iidaysanaysa khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, Masar iyadu waxay xoogga saartay sidii guud ahaanba Soomaaliya ay u garabsiin lahayd in ay iska difaacdo Etoobiya. Haddii Etoobiya loo helo dhinacyo badan oo awood leh, waxay noqonaysaa in daandaansiga tirada badan oo ay ku wado wadamada dariska ay joojiso. Masar iyo iyada waxaa ka dhexeeya webiga Niil oo muran badan uu ka jiro. Masarna ammaankeeda koowaad waxaa ka mid ah biyaha webiga Niil oo malaayiin Masaariya ay ka faa'iidaystaan, halka Etoobiya iyadu markii shanaad ay isku dayeyso in webigaasi ay xirto. Taasi waxay keentay in khilaafka labada dhinac ee Abiy iyo sidoo kale Cabdifataax Al Sisi uu sii kordho. Balse dhowaan shirkii ka dhacay Ruushka waxa uu ahaa mid la isugu keenay Imaaraadka oo ay rabeen in iyagu waanwaan ay ka dhex bilaabaan. Balse waanwaantii la rabay in laga dhex bilaabo waxaa meesha ka saartay hubkii shalay Muqdisho ka soo degay ee noocyada kala duwan lahaa. Dowladda Soomaaliya iyadu waxa ay markaan dhinaca diblomaasiyadda dagaal xoogan kula jirtaa dhigeeda Etoobiya wixii ka dambeeyey markii heshiiskii isafgaradka ay la gashay Somaliland. Etoobiya gudaheeda waxaa ka holcaya dagaal jabhado ay ku wadaan oo ay rabaan in xukunka Abiy ay kaga qaadaan. Abiy Axmed oo dhowaan hadlana waxa uu sheegay in diyaar uu u yahay in wada hadal uu la galo jabhadaha kala duwan ee dagaalka ku wada. Caasimada Addis Ababa ayaa iyagu ay ku wajahan yihiin si xukunka ay kaga tuuraan Abiy oo ah shakhsi isagu u muuqda ama uu yahaba dictatorship, islamarkaana raba go'aanada iyo sida uu rabo in dowladda dalka Etoobiya uu ku maamulo. Waana sababta keentay in jabhado fara badan ay abuurmaan, islamarkaana uu dagaalka ku sii siqo caasimada Etoobiya Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya dhinaceeda iyadu waxay si cad u sheegtay haddii heshiiskaasi ay ka laabato dowladda Etoobiya oo Somaliland ay si cad ugu sheegto in heshiiskaasi ay ka laabatay, waxaa suuragal noqon karta in ciidamada ATMIS ee Etoobiya ka jooga Soomaaliya ay sii joogaan, qandaraaskana loo dheereeyo 2025-ka, magacana waxauu noqon doonaa AUSSOM. Balse Etoobiya iyadu ay ka biyo diideysaa oo ururada ama wadamada ay ka joogaan ciidamadooda Soomaaliya ayay galaangal xoogan toddobaadyadii ugu dambeysay ugu jirtay si guud ahaanba loogu ogolaado in ciidamadeeda ay sii joogaan. Balse dowladda Soomaaliya ayaa bedelka Etoobiya waxay qorshaysatay in Eritrea iyo sidoo kale Masar ciidamadeeda qayb ay ka noqdaan. Waana arin dhibaato iyo sidoo kale dhabarjab ku ah dowladda dalka Etoobiya marka la eego haddii ciidamo Eritrea ama Masar ka tirsan si rasmiya gudaha Soomaaliya ay usoo caga dhigtaan. Qaybihii dhexe ayaan isla sii gaarnay, saaxiibayaal. Markaana haddii aynu fiirino, maamulka Jubbaland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallo saacadihii lasoo dhaafay laga sameeyey deegaanka Buulaxaaji, halkaas oo ciidamada Daraawiishta howlgallo ay ka sameeyeen. Taliyaha ciidanka Daraawiishta Jubbaland Cabdikaafi ayaa isagu uu la hadlay warbaahinta Jubbaland waxa uu sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey Buulaxaaji sidoo kale agaarkeedaba lagu burburiyey fariisimayaal waaweyn oo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen, islamarkaana khasaare lasoo gaarsiiyey. Waxa uu sheegay in howlgalladaasi Jubbaland ahaan iyo sidoo kale ciidamada dowladaba ay guul ka soo hooyeen kadib howlgallo saacado qaatay oo ay ka sameeyeen deegaanka Buulaxaaji.
Taliyaha waxa uu sheegay in ujeedka ugu weyn ee howlgallada loo sameynayo ay tahay in laga war helay dhaqdhaqaaqyo Al-Shabaab ay ku doonayeen in weeraro ay kaga geystaan fariisimayaasha ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin agagaarka deegaanka Buulo Xaaji. Balse taliyaha waxa uu sheegay in guud ahaanba la fashiliyey dhaqdhaqaaqyadii iyo sidoo kale ujeedadii ay lahaayeen Al-Shabaab. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Markaana dowladda dalka Maraykanka ayaa iyadu waxa ay gelaysaa doorashadeeda. Doorashadan ayaa waxaa ololaheeda uu ku egyahay maanta oo afarta ah. Beri oo Salaaso ahna waxaa si rasmi ah dalka Maraykanka uga bilaabanaya ololaha doorashada, iyadoo markaan ay ku hardamayaan ama ay ku tartamayaan labada musharax ee kala matalaya xisbiga Jamhuuriga iyo sidoo kale Dimuqraadiga. Harris oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump ayaa ah labada shaqsi ee iyagu isku haya doorashada, islamarkaana ugu cadcad. Kamala Harris ayaa iyadu waxa ay muujisay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale dadaalo badan oo ay ku dooneyso inay ku hanato xilka dowladda dalka Maraykanka, islamarkaana ay noqoto qofka ugu sarreeya ee dalkaasi hogaamiya. Donald Trump oo mar kale soo laba kacleeyey ayaa isaguna waxa uu qorsheynayaa in mar kale uu kursiga kusoo laabto, isagoo ballan qaaday in uu ku guuleysan doono xilkan. Harris iyo asiga doodo dhowaan la qabtay ayay afka iska weerareen, qofba qofka kale waxa uu ku eedeynayay in uusan waxba qaban. Balse doorashada ka bilaabanaysa berri oo Salaasaha dalka Maraykanka ayaa u muuqanaysa mid ka duwan doorashooyinkii hore, isla markaana ay noqonayso Kamala Harris qofkii ugu horreeyey ee Maraykanka hogaamiya, waa haddii doorashadan ay ku guuleysato. Biden ayaa isagu waxa uga talasulay Kamala Harris in ay noqoto madaxweynaha dalka Maraykanka. Isaguna hore waxa uu sheegay in guud ahaanba sanadkan uusan u tartami doonin xilka madaxweynaha dalka Maraykanka. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Hiirasha TV na, saaxiibayaal, waa naga intaa.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.